Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay doorashada shir guddoonka golaha wakiilada. Waxaanu hambalyo u diray shacabka Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah, isagoo suldaanku bogaadiyey guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland qabsoomidda doorashadaasi shirguddoonka. Suldaanka oo arrimahani ka hadlayana waxau yidhi:
Mahad dhammaanteed iska leh Ilaaha macbuudka ah. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Doorashooyinkii dalka ka dhacay ee ay ugu dambeysay tii lagu dooranayay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay guul, guul, guul. Waxaa guulaystay guud ahaan qaranka Somaliland, waxaa guulaystay dhammaan shacbi weynaha Somaliland oo ay u rumowday himiladii ay lahaayeen ee ahayd inuu dalka isbeddel uu ka dhaco oo ay keenaan isbeddel. Way ku guulaysteen shacbigu arrintaa oo waxay ku keeneen isbeddel siyaasadeed, taasoo ay taageero ballaadhan ay u muujiyeen axsaabtii mucaaradka ahayd. Waxaa sidoo kale guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay axsaabta mucaaradka, kuwaas oo ku guulaystay inay qabtaan ama ay gaadhaan himiladii iyo hankii siyaasadeed ee ay lahaayeen ee ahaa inay qabtaan hoggaanka golayaasha, sida kuwa golaha deegaanka iyo kuwa golaha baarlamankaba. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyeynaynaa guusha ay gaadheen. Waxaa kaloo guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay dhammaan golaha baarlamanka oo doortay ciddii ay aaminsanaayeen ama ay lahaayeen way isku kiin wadi kartaa ama way isku dheelitiri kartaa siyaasadda iyo hoggaanka uu leeyahay dalku. Waxaan leeyahay iyagana golaha baarlamanka ee doortay shir guddoonka ay u muujiyeen kalsoonida kuna doorteen aqlabiyadda, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeya dhammaantiin xilkaa aad ku dhaarateen ee aad u qaadeen qaranka. Kuwa la doortay ee loo doortay inay idiin shir guddoomaanna, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu iyagana ku asturo oo uu waafajiyo waddada wanaagsan ee dhexdiinna iyo qarankayntiisa kaleba u wacan ee way ku hagi karaan horumarkeenna iyo midnimadeenna. Allah ugu fududeeyaan leeyahay. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa oon ugu hambalyeynayaa howlahaa siyaasadeed ama howlahaa doorasho ee dalka ka qabsoomay. Marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo keenay isbeddelkaa siyaasadeed, hormuudna ka ahaa hawshaa doorasho ee culayska badan lahaydna aynu mar hore iyo mar dambeba ugu hambalyeynay sida uu qabtay. Waxaan leeyahay isagana madaxweynaha waa taariikh kuu suntan oon laba ilaawaana. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa oo aan si miisaan le ugu hambalyeynayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka sida guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali oo iyaguna la yimi nidaam xulufaysi ama iskaashi oo ay ku rumeeyeen inay isku baalansi gareeyaan siyaasadda qaranka si ay u saddexda dhardhaar mid ka mida u hogaamiyaan axsaabta mucaaradku, kuwaasoo iyaguna ku heshiiyey islana gartay in ay isku dheelitiraan siyaasadda. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa idin waafajiyey baa mahad leh, idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale aan u hambalyeynayaa oo aan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa labada guddoomiye, guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha maxkamadda Xaaji Aadan Xaaji Cali oo odaynimo muujiyey maalintii dhoweyd ay doorashada iyo shirguddoonku dhacayay, kuwaas oo qaatay qayb muhiima, qayb odaynimo, qayb waxgarad, qayb tudhaale, qayb cadaalad ah.
Kuna qanceen dhammaan intii isdooranaysay. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro sida quruxda badan, sharafta badan ee aad ku badbaadiseen ama aad ku asturteen arrimo badan oo halkaa ka dhalan kari lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in labadaa guddoomiyana. Dhammaan waxaa maanta guulaystay ummadda reer Somaliland, dhammaan waxaa guulaystay xukuumad iyo shacbiba. Waxaan leeyahay halkaas baynu kaga sii wadaynaa, sidaasaynu wax walba hareeraha uga joogsanaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaan ku waaninayaa oo aan kula talinayaa oo aan kula dardaarmayaa inay ahaadaan kuwa gacmaha is haysta, ka fogaada qabyaalada iyo naxal iyo wax kala fogeeya. Inta qabyaaladda iyo xumaanta mar walba ku hadasha ama laga dhadhamiyana, waxaan leeyahay dhag ha u dhigina. Dhallinyarada iyo haweenka iyo shacbiga